Wariyayaasha iyo TV-ga Fox News ee dalka Maraykanku waxay noqon lahaayeen kuwa ugu dambeeya ee dhaliisha madaxweynaha dalka Maraykanka sheega, maadaama TV-gu uu yahay mid afka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku hadla. TV-ga Fox News wuxuu qarka u saarnaa inuu xidhmo haddii uusan madaxweyne Donald Trump uusan jagada kusoo noqdeen, islamarkaana in ka badan 89 waraysi oo exclusive uusan siiyeen, sidoo kalena uusan bulaaliyeen hanaanka maalgashigooda. Waxa ay tani imaanaysaa iyadoo dhinaca kale tirooyinka soo baxaya ee dhimasho iyo dhaawac ee ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ay dadka oo dhan ka yaabiyeen, taasoo kor usii qaadaysa isweydiimaha waaweyn ee ku aadan sidee ayuu u ekaa karaa dagaalku haddii uu sii socdo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn oo aad ku ogaa doontaan dabadeesheena qiimaha badan wararkii ugu dambeeyey iyo wacaali dhinaca diblomaasiyadda ee barnaamijkeena oo inta badan aynu ku qaada dhigno xogahaasi. TV-ga Fox News wariyaha ka hadasha ee Laura markii ay qaylo dhaamisay islamarkaana ay soo gashay live, waxay markii horeysay ee ku bilowday qabanqaabada dowladda Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe ee dagaal hor leh, diyaarado dagaal oo sii degaya iyo kuwo kale oo marmar ka dambaysa qaadaa dhigaya ciidamo iyo dhaqdhaqaajin hor leh oo ciidan. Waxaana loo arkaa in imkaaniyaadka dowladda dalka Maraykanku ay si aada u ballaaran ay marmarka u dambaysaa ay usii wado ay ka makhraati kacayso oo keliya in colaad uun lagu sii jihaysan yahay, laakiinse hadeerta aysan si dhaba u muuqanin wax nabada. Hase yeeshee TV-ga Fox News umuusan soo qaadan macluumaadkaasi, umana aysan soo tabin in ay sheegaan arrin la xidhiidha in dagaal uu socdo, laakiinse waxay ku soo lareen codayntii iyo codbixintii ugu dambeysay ee dalka Maraykanka dadkiisu ay kaga tiraabeen taasi. Weriye Laura ayaa tidhi waxay u eeg tahay saacaddu in ay ku soconayso, "The clock is ticking" ereygaas ayay isticmaashay, oo macnaheedu ay tahay saacaddu waxay haysaa did did did, oo macnaheedu ay tahay waxaa loo sii dhowaanayaa muddadii doorashada muddaxileedka midtermka loo yaqaano, wakhtiga dhexe oo 100 maalmood keliya ay ka harsan tahay. Dadka Maraykanka oo ay ku jiraan, bay tiri, kuwa Jamhuuriga ahna way cadhaysan yihiin. 69% codbixinta guud ee dadka Maraykanka ayaa dagaalkan diidan, 29% wax ka yar ayaa ogol. Taasina waa waxa ugu weyn ee ku dhici kara ee jab ah, ayay tiri. Dowladda Maraykanku waxa ay isticmaashaa iyo warbaahintooda waxa loo yaqaano approval iyo disapproval. Labadan kelmadood waa laba waaweyn. Inta badanna dareenka dowladdu wuxuu ku shaqeeyaa dareenka dadka. Sidaa daraaddeed dadka wax approve gareeyey ee dagaalkan u arka inuu yahay mid loo baahan yahay, 100kii qof ee meel taagan waa 29 ruux, halka 69-ka kale ee meel joogaana ama 72-da kale gebi ahaanba ay diidan yihiin oo ay dagaalka kasoo horjeedaan. Waa aqlabiyad aada iyo aada kaaf iyo kala dheeri u ah, taasoo muujinaysa arrinta. TV-ga afka Trump ku hadlay Fox News iyo wariyaha aadka u taageera ee Laura markii ay intan tabiyeen, waxa ay hadalkeeda ku ladhay jumlad kale oo layaabkeeda lahayd. Waxayna tii dagaalka Iiraan waa aanada iyo utinta siyaasadeed ee xisbiga Jamhuurigu uu u dhiman doono xilligan doorashada soo socota ee dabayaaqada sanadkan, si kale horaanta bisha 11aad ee Noofembar caanka ku ah, toddobaadkeeda u horeeya, marka la rabo in la doorto dhammaan xubnaha aqalka hoose ee dalka Mareykanka, saddex dalool hal dalool xubnaha aqalka Senate-ka ee 100-ka ah, iyo ku dhowaad dhowr iyo 20 gobol oo dalka Mareykanka ah oo laga dooro doono hogaamiyaasha maamul goboleedada, iyo guud ahaan 50-ka gobol ee dalka Mareykanka oo lasoo dooranayo xildhibaanadiisa labada aqal ee heer maamul goboleed. Taasi waxaa sii dheer xogaha kale ee iyaguna soo jiijiiri, taasoo ah in ay aqalka dowladda dalka Mareykanka militarigooda looga taliya the Pentagon ay tabiyeen waxaa ka dhacay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey. Saraakiish ayaa u sheegay warbaahinta CBS oo ay bahwadaag yihiin warbaahinaha kale ee reer galbeedka sida BBC da in ku dhowaad in ka badan ciidamada Mareykanka 100 ka tirsan ay ku dhaawacmeen kadib weeraro dhowra oo dhinaca cirka oo ay Iiraan ay qaadaysay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi ay ku ekeenaysay sida muuqata, ayaa la yidhi, goobaha ay dowladda dalka Mareykanku ay ka fadhido Bariga Dhexe. Sean Parnell oo ah afhayeen sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, the Pentagon, ayaa xaqiijiyey tiradaas isagoo xogtan la wadaagay CBS News. Waxa uu yidhi ilaa iyo 7dii bishii Luulyo, markii uu dib loogu noqday dagaalka 2020 iyo 60, ku dhowaad 100 ayay soo gaadheen dhibaatooyin heerar kala duwan ah oo dhaawacyo ah, halka 96% ka mid ah ay dib ugu laabteen shaqadoodii Ciidamada. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka ayaa waxa uu kale yidhi waxay muujinaysaa go'aanka adag oo ay ugu laabanayaan howlaha ciidamada iyagoo dhaawacyo qaba. Inta badan dhaawacyada soo gaadhayna waxay ahaayeen gariir, qaarkoodna ama jug ka soo gaadhay dhanka markaasi filidhada. Wuxuuna kaloo sheegay inay kuwo kala dhinteen. Saddex askari ayaa geeriyooday, midna waa la la'yahay. Dhaawacyada la sheegay in ay sii kordhayaan xilligan xiisadaha ay u dhexayso Maraykanka iyo Iiraan kuma jiraan kuwa dhibaatooyinku ay usoo gaadhaan dhinaca nafsiga, oo inta badan lagu daro dhaawacyada ciidamada Maraykanka marka tiradooda la sheegayo, oo ah ciidamo xaaladda ka baxa marka ay dareemaan hubka aadka u badan, islamarkaana ay ku salbabaqaan, oo qaarkood jugta iyo jacda trabeelka iyo weliba qaraxyada waaweyn ama markay arkaan dhiig ay intay salbabaqaana ay nafsiyan wax u gaadhaan. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto weerarada trabeelka ee ku ekeenayso saldhigyada. Saldhiggii ugu dambeeyey ee Iiraan ay beegsatay waa Carifajaan, oo ah saldhig ay ku caashaqday kadib markay ogaatay inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee gudaha wadanka Kuwait ee laga soo hujuumo. Baxrayn, Urdun iyo dalal kale oo dhammaantood xulufada gobolka iyo meelaha ay dowladda Maraykanku ay imkaaniyaadkeeda dhigato ayaa ka mid ah, ayaa layidhi. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhanna dowladda dalka Maraykanku waxa ay rabtay in ay yara qaboojiso sheekooyinka ku aadan cadhada baahsan ee gudaha Maraykanka taalla ee ka dhalatay dagaalka. Dagaalka keliya maaha dadka Maraykanku waxa ay ka xanaaqsan yihiin, laakiin waxay aad iyo aad usii diidan yihiin sheeko kale oo la yaab leh oo ku aadan dagaalku qorshe malaha. Waxa ugu weyn ee qofka cadaanka ee Maraykanka iyo qofka madowga iyo ka kale midab kale intuba aysan aqbalaynin waa hal shay: dagaal aan qorshe lahayn baa la qaada. Qorshaha dagaalka waxaa laga wadaa maaha oo keliya in dagaalka dowladda dalka Maraykanku ay ku adkaato, laakiin waa inuu leeyahay ujeedo iyo kajeedo, waa inuu leeyahay waxyaalo loogu talagalay in lagu gaadho oo la gaari karo oo la garan karo oo la taaban karo. Haddii aan la gaari karin lala sharaxi karo sababta lagu gaari kari waayey, haddii la gaari karayna in laga tashtay, la rogrogay, islamarkaana la falanqeeyey, dabadeedna lagu dhaqaaqay oo lagu daqaqamay, la hubsaday oo markii u horeysay baa la faaqiday. Waxay imaanaysaa iyadoo xitaa dadka Maraykanka ee dunida oo dhan u kala safraya ay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay cusboonaysiisay in mar kale ay ka fekeraan safar. US State Department in ay dadka Maraykanka oo dhan ay baaq u dirto oo ay ku tiraahdo: dunida meel kastoo aad doonaysaan inaad u safartaan, laba jeer ka fekera, feejignaada oo cabsi ku noolaada. Taas lafteeda ayaa ah culays aada u xoogan oo qofka Maraykanka iska caadiga ee danihiisa watay, dunida meesha uu doonana mushaaxi karayay hadda ka hor, marka uu maqlo sheeko sidan oo kale ah, waxa ay arrintu ay noqonaysaa in uu ogaado ama ay u caddaato dagaalkani inuusan waxba usoo kordhin Maraykanka, sidoo kalena uusan waxba ku darin hanaankii noloshooda iyo dhaqdhaqaaqyadoodii caadiga ahaa ee ay wateen. Laakiin waxaa kasii daran wax walba, sida ay wararku ay sheegayaan, cadhada kale ee ka dhalan karta duulaamada waaweyn ee dowladda Maraykanku ay weli ay sii wado ee dhinaca duqeynta cirka ah iyo weliba xataa noloshii oo sii qadhaadhaatay. Waxaa laga wadaa nolosha sii qadhaadhaatay in ay dowladda dalka Maraykanku ay leedahay waxaanu marmar ka dambaysa aanu ku taagannahay oo aanu rabnaa inaanu kusii soconno go'aamada madaxweynaha dalka Maraykanka, oo ah isagu taliyaha ciidanka qalabka sida, kaasoo kor iyo hoosba ugu tiraabaya kuna celcelinaya dagaalku wuu soconayaa ilaa iyo xilli aan la aqoon, oo la gaadhayo ujeeddo aan la aqoon, oo la wadayo ilaa iyo mar aan la aqoon, oo la duqeynayo ilaa meelo aan la aqoon, oo la burburinayo waxyaalo aan la kasaynin. Sidoo kalena Iiraan waxay sheegaysaa in iyaduna ay weerartay maraakiibtii ugu dambeeyey ee gacanka marinka Hormuus marayay, ayna goorsii horeysay ku khasabtay xataa inay qaarkood ay cararaan oo ay lugtooda maalaan kadib markay gantaal ku dhufatay. Tanina waxay mar kale cururuqaysay suuqa weyn ee shidaalka iyo weliba habsami socodka nolosha caadiga ah. Dadka Maraykanka ah ee shidaalku ku qaaliyoobay bixinayana lacagta inta ka badan intii hore ay bixi jireen, codaynta soo dhowaatay iyo maalmaha qallafsan ee ku socda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u ekaa in uu sida fiinta uga sii qayliyey natiijada doorashada ee soo dhacaysa, ayada oo natiijadii ugu dambeysay ee doorashada xitaa iyadoon xilligeedii la gaadhin, waqti isagu uu wadanka awoodiiso dhan uu haysto, uu ku tilmaamay sheekadii Cigaal Shidaad laga soo warinayay ee ahayd col hortii jabnay, isagoo leh doorashada waa la boobi doonaa dalka anigu aan madaxweynaha ka ahay. Waxaana loo gartay in uu rabo hadeerto inuu qiil usii raadiyo marka doorashada lagaga adkaado oo yidhaahdo Shiinaha ayaa gaboobay.